Wallaahi bilaahi tallaahi. Wayna xiimaysaa magaaladii, aad bay u guuxaysaa. Awal waxbaa layskaawadeynaya iyo dacas baa layskala wareegay iyo sheeka wixii way ka tagtay. Qorixooq bay socotaa iminka sheekada. Dacas aad nagala wareegtaan way dhaafteen, aniga iyo Canfar iyo Gadabuursi kaawiyad waad dhaafteen, iminka xuriq hoq baad nagu watiin. Waayahay ilmaadanayaal, barnaamijka intaanan u gelin, Habar Abar mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay Habar Abar, wixii shalay toole Siyaad Barre amba Daarood amba Mareexaan aad ka diideen, maanta ummad reer Jabuuti la yidhaahda ayaad ku haysiin. Wixii shalay inigu aad diideen, Gadabuursi warkiisa iskaba daaba, raggii Samaroon directeerkii keliya tin lahayeenna waa tubiniga kaawadeeye. Ay Canfar iyo Ciise ka dhaadheer unbaa ka soo haray, curi hoq unbaa lagu wadaa Canfar iyo Ciise. Waayahay, taasi waa taa. Dibba war calaykum assalaam, war Cilmi Bare, war Cabdinasiib Abtiyo, war gebi soo wada dhawaado, shaargaree programka. Waxaan rabaa inaan dib loo celiyo nimanka Habar Abar la yidhi show inaata ninka Muuse Bixi la yidhi yaaba uguba fiicanba, ugu nasabsan, ugu dadnimeysan, ugu ninka Muuse Bixi baaba ugu roobaba. Sababtu waa maxay? Muuse Bixi markii ugu horreysay ee la doortay ee uu Jabuuti u yimiday, Axmed Cumar Jaamac soo dhawow, calaykum, waa Habar Abar, laakiin waa nin iskooday, war soo dhawow. Muuse Bixi markii ugu horreysay ee la doortay ee Jabuuti uu yimiday waa tii lagu casumay aqalkii Cali Cabdi. Cali Cabdina inuu jin yahay wuxuu iskugu yeedhay wax aliyaal wixii Habar Obar ee magaalada, kii xitaa chef servicekii buu iskugu yeedhay. Muuse Bixi baa saa u eegay, war kani waayo buuri, kani waa nin Habar Abar oo haye muxuu yahay, maaliyaduu haystaa. Kani waayo, waa Habar Abar oo tacliintu haystaa. Kani waayo, ciidamadu ayuu haystaa, si dadban buu haystaa. Kani waayo, waa arrimaha dibadda. Kani waa Muuse Biixi baa fajaxay uu yidhi, waryaadahen buuri heem, war sow inaad taday meeshii waxaan maqli jiray Ciise iyo Canfar iyo ummad kalaa le inaad tada meeshaba inigaa wada haysta buu yidhi, oo Ciise iyo Gadabuursi iyo Canfar waxba meesha kuma hayaan. Kelmad cajiib buu ka yidhi Cali Cabdi, wuxuu ka yidhi, war nin ummadda si fiican ula noolaada buu ka yidhi. Nacdii Muuse Fiixi baa fajacay oo aan fariiray oo Muuse Fiixi baa yaabay. Waa yahay, shalay video yar baan daawaday, ninkii inaa Caydid ee macallinka ah ee reer kaartisada ah ee beerta gelaya oo maxaan ku Maxamed Cali Cusmaan kuma soo qaban karo telefoonka keliya taan sitaa walaalkade. Maxamed Cusmaan Cali walaal kuma soo qaban karo telefoonka, iga daa bliso, telefoonka keliya taan ka hadlaya bisegmaagiya. Ninkii ina Caydiid haaye ee xitaa meesha kubadda ku ciyaari jirnay Silmoolabaani looran jiray, Jaamac Cali Geelle uu siiyey, Jaamac Maxamuud Xayd uu siiyey, oo xitaa Waaheen ka hadlay. Kolkaas normal situation maanta inaa isweydiiyo, war nimankan Habar Abarku ee Jibuusiyaagii ma diaspora Jibuusiyaan joogaa inaata markaan anigu dhulkan joogno? Bal maadeeryaalo dhegeysta, dhulka markaan anigu joogno diaspora baan nahay, dhulkan anigu ma lihin. Waxaa weeyaan waa guri amba laba guri ka kirsoo intaan ninku gaboobin dhulka ka orod, inaan ka ordayna nama malaynaya mid hikaar qabaa reer Bahafur laba la dhao hikaar qabaa Jabuuti ummadda u fadhiistay. Waaya, taasi waa taa weeyaan. Laakiin dhinaca kalea ka dayey, war xitaa mamaasaka xabaxabad yaroo mucaarida laga helaa, xitaa Bafur labada ku yaroo Cabdiqaadir la yidhaahdiyo ku yar kaloo Khatar Cilmi la yidhaahdo mucaarida laga helaa. Waxaan waaye nin keliyaata oo Habar Abaroo mucaaridaan waaye Cumar Soor ahaa. Cumar Soorana intay u yeedheen bay konseyadii berisaan ka dhigeen, 600,000 ay siiyeen. Habar Abare maynaad ummadda ka xishooneen? Bal Ilaahay baan inagu dhaariye, eega maanta meeshii la magacaabayo waa iniga, meeshii biyole waa iniga. Miyaydaad fikirayn? Miyaydaad odhanayn war ummadii kale ee waddankan lahayd amba dadkii Khadar Cilmi Shaardi waa kaa ugu jiraa kan yar waa ka xaggaa, war dadku miyaynas odhanaynin? Bal hadda eega, miyaynaa fikirayn inigu? Miyaydaas odhanaynin war dadkii kale dhulkan lahaayey, ma fahamtay, maxaan u reebnay? Miyaydaas odhanayn inigu? Wax walba markaa tahday annagaa nagu fiican. Laakiin laba arrimood mid baa jirta: inay nimankan mamaasana abtiyaasha iyo shulqool inaga dhegayaan, ummadda inagu darayaan, ma fahantay? Nimankan waajino waan aqaanaa inay ummadda inagu darayaan, ay ummadda inu tusayaan, iyo inaad odaygii iyo iyakiiba wada qori xoq intood ku samayseen, ma fahantay, aad wada kaawadeyseen oo diginta aad ka dhigteen. Labadaa mid unbay noqonaysaa. Waayahay, taa haddaan ka tago.
Waa aniga inii soo sheegay tous les nominations oo dhan. Maanta wixii Jabuuti la noomeynayo oo dhan, because maxaa loo noomeynaya mataqaanta? De maanta cid kaloo la aaminaya maba jiraba. Nimaba arkayay ka hadlayay conseil constitutionnelka ninka loo dhiibay, waxa ay sharaf male meeshani. Conseil constitutionnelka waa meesha ummadda laga baabiyey ee laga dumiyey. Kii la doono haddii la keeno, kii la doono haddii la keeno, sida u shaqeeya leeyahay, sida uu odaygu u shaqeeya leeyahay unbuu u shaqeynayaa. Wax lasii buunbuuniyo maaha. Ninkana waxa ninkana inaad garanaysiiyo kale mooyaane, 2013kii élection législativekii iyo santii UMP iyo santu ay badisay, waa ninkii ugu horreeyay ku dhawaaqay victoireka ee bembeda. Hadda président de CENI-gii, président cour constitutionnelkii uu ku dhawaaqinba. Abdiraxmaan Aadan waan soo qabanayaa, war Mujaahid baan soo qabanayaa. Walaahi maadeeryaal, ninka meesha loo dhiibay waa ninkii 2013kii mkoy ka shaqaynayay CENI-gii, waxaa ka shaqaynayay, waa ninkii ugu ku dhawaaqay yidhi. Cabdiraxmaan Aadan Caleeye.
Waka.
Mujaahid, soo dhawow.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, si fiican baad u haysataa. Kuwad, kuwad, kuwad.
Barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican baan ula socdaa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Waayahay.
Si fiican baad u wadaa, halkaa ka wada, si fiican baad u
Maxaad kaloo ku biirin lahayd ummaddii reer Jabuuti?
Intii aad ka dhawaajisay un baan sheegayaa, intii yareed aad ka dhawaajisay ee muxuu ahaa ninkii aad garan ee xaafadda magaalada Jabuuti deganaa ee ka baxay Jabuuti ee Hargeysa degay, arrintaa inaad si yaro fiican weliba aad noogu sii yar barax tagtaan doonaya.
Haa, de waa ninkii imika ka hadlay, waa nin ka hadlay imika, waa yaabayba.
Dabayaaqadaan ka soo gaaray, moogtaa, dabayaaqaan ka soo gaaray.
Haa, bal ku soco Cabdiraxmaan. Imika midabka kale baa ka hadlay, waxaan is idhi war nimankii habaroo bartii majibuusiyaaba mise waa diaspora bay noqdeen, dalkii ka shaqaysanaya uun wax ka urursanaya? Hadday sidaa tahay, waxaan leenahay mataqaatiin, war 100 sano waxaad cuni lahaydeen maanta sii gurta. Kolley annaga baktiga waa noo xalaalo, gaajo wayba nahay saa niga arkay khansiir iyo qurun iyo bakti baan dhex fadhinaaye. Inagu 100 sano waxaad cuni lahaydeen, habar abaray meesha ka xaalufiyo ka qaata. Awal waxbaad kaawdeynayseen, kaawdada iminka waad dhaafteen, qori hoq baad bilowdeen iminka nacdi inaad ummadii aad meeshii. Cabdiraxmaana ku soco, ninka ina caydid arrinkiisa bal inoo yaran adoo raaliyo.
Wallahi de horta ninka anuu nin reer Jabuuti aan u arki jiray, dee sidii aan horeba u ogeyn, dee halkaa ay waa kaa, de ninka iska wareegay, dee uu dal doorsaday, dee waa ka maantana halkaa ka hadlaya, halkaana waa ka la sheegaya, dee khaatiba laga taagay.
Bal ka waran, ninkaasi waa Jibuutiyan weeyaan. Mar baa jirta, mar baa jirta,
waxyaabaha ku taabanaya dee, waxyaabaha ku taabanaya dee.
Ha, iminka dadkeenan city jooga.
Xoolaha dhammaan uu hayana waa Jabuuti wuxuu ka qaatay dee. Xoolaha dhammaan waxuu ka hantiyey, wuxuu ka shaqaysanayey ilaa Canal Plus ilaa iyo maxay joogtada maantana waa adiga arkaya dee. Nasiib darrada reer Jabuuti ku dhacday waa taa.
Waad yaabaysaa kolka hadda waxa weeye, miyayna maanta habar abar miyayna ummadii kale ka xishoonayn? Jibuutiyaankii kale miyayna ka xishoonayn? Xitaa waa adiga og dad xaafadahayna galo oo baxay 80kii dhoof in loo yeedhay oo Jibuuti Telecom director chef service laga dhigay. Dadkii Jibuutiyaanka waxba haysan. Eeg, waxaweyaan waxani ay Daaroodka.
Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Waxaa la yidhahdaa waa triste réalité baa la yidhahdaa oo waa macalasabti, maxaa la yeelay? Sidaasay noqotay Inuu nin Jabuutiyaan waddankii Jabuuti ku dhashay, xoolihii Jabuuti muxuu ahaa ku koray, Jabuuti ka mira dheliyey, xoolihii intuu iska qaato maantana dee waxba yahayba de meel kalaan dee anu finance garanayaa iyo dhul kale waa kan dhulkaygii iyo maxay iska idhahdo, iga nasiib daro, waa wax laga murugooyo.
Waad yaabaysaa, Cabdiraxmaanow. Waxaad ka yaabaysaa markaad aragtid, eeg, ina naala tuur baad arkaysaa oo wixii qadaraasa kontraay oo dhan haddii xarka dhul la marina iyo isagii wada qaadanaya. Waxaad arkaysaa tukulo inuu xoogsida la yidhahdo kaar qabto reer Dirrabo meelaal yaal meel looga tunta naagtaa garmeen. Habar abar haalo bay Jabuuti joogta. Haddase baan Jibuutiyan waa origine Ethiopian oo iyaduna maanta naacadii qadaraasida ugu waaweyn 300 milyan, 500 milyan la siinaya. Kolkaa waan fajacay, waan yaabay, waan yaabay. Waxaan is idhi, war nimankii habar abal shalay toole Mareexaan iyo Daarood iyo dowladdii gacaanka Siyaad Barre wixii ay ka diideen inaata Mareexaanku muxuu sameynayay? Kooga baadiyaha jooga uu imanayay, garaaduu xidhayay, qadaraasada iyo kaa wada lahaa Biixi.
Sheegay xisaabtii iyo telefonka keliya haddaan kaga jira halkan ninkii kasoo qabsan karaya kasoo qabsado. Waa sidee? Waa
Cabdiraxiino, waan kugu soo yar noqon walaal, baas baan ku jiray, waan ka dhaadhacayaa.
Hay, kolkaa ilmaadeere waa waayahay. Waxaanu ka soo jeednaa, waxaanu ka hadlaynaa wax weyn. Shalay wixii ay Siyaad Barre ay ka diideen, dulmigii, ma fahamtay, iyo qabyaaladii, iyo maanta ummad reer Jabuuti la odhanayo oo masaakiin ahaa, ma fahamtay, ay ku dhexayaan, ay ku dhex dulmayaan, ay saa ku dhex samaynayaan. Wixii qadaraas oo dhan waa iyakii, meeshii biyolo oo dhan iyakii, meeshii sharaf taallo oo dhan iyakii. Bal hadda eeg, waa yahay. Waxaan dhegaystay hees baa loo soo qaaday maanta, waa heen fanaaniin yaroo reer Jabuuti, kuwa waaba taageeri jiro, nin buuran iyo kuwo kale iyo war kuwa waaba taageeri jiro. Haddii tol xaaraan bay iga tahay. YouTubekiina like baa kala laamaya, heesoogina ma dhegaysanayo. Hees bay Waaheen u soo qaadeen, wayba ooyayeen baba balaashiin waa ilmadu a socoto kaawiyadda, wayba ooyayeen baba, waad yaabaysaa, wayba ooyeen. Waa yahay, weyniga inii sheego inaan maxaan ku dhahdaye ina Caydiid daraad buu ka dhex hadlaya Hargeysa oo isma fahantay. Ninka hadda waa Jibuusiyahan, macallin buu ahaa, ma fahmaysaa? Jaamac Cali Geelle baa wax uunan xaq u lahayn siiyey. Haye, baa furabaday kaarta Ilaahay qabta. Gabadhu ilmaadeer rumayihiin buu qabaa oo kontraagii Kanaal Biliiska ina xamareetaan lahaa oo keenay ina xamareetaan laga dhaco isagaa la siiyahay, ma fahmaysa? Markii dambena waa ku kayr kibreeyo uu Jaamac Cali Geelle, Jaamac Maxamuud Xayd uu doondoonto, waa ti la kaawadiyey, wixii baa ti laga wada qaatay. Waayahay, heestaa baan ka fajacay ay fanaaniintii Jabuuti ooyayaan. War inaad war Hargeysa cidi ma xasuuqinin, masiibo dabiiciyaa ku dhacday, dhaqaaloon baa ka gudnay. Wixii dhaqaale loo aruuriyey caalamka weynigii ogaa, hees baa loo qaaday. Waayahay, shalay dad annagu dadkii Jabuuti xoreeyey galbeedka Etoobiya ka soo jeeda, gobolka Sita la idhahda la wada yaqaano, baa shalay la xasuuqay. Niman danaakilo la idhahda xasuuqay oo xitaa qoorqowracday, xitaa masaajidda odaydii waaweynaa ugu dagashay, ciyaalkii madaxdoodii dhukuya weniga arkay. Iska daa waxa heesa loo qaadee, iska daa wax ku faran ummaddaa sursiiye ee waxaa la waayey samiriye iimaan. Nin keliya atoo wasiiro Ilyaas Muse Dawaare la idhaahdo, ma fahantay, ayaa idhi: "War waxaan waxa meesha ka socdaay, meesha waxa ka socda wax la aqbali karay maa." Ninkii wixii ku dhacay weydihii ogaa, waa la takooray Ilyaas Muse Dawaare, sidii dadkii Hindiya ku noolaay les intouchables ayaa garanay, waaba la takooray. Waa yahay, sheekayaa inagu daalin. Waanii hore inagu sheegnay islaantan meesha fadhida xaaraanta ee toomi soddonka u hay masiibada ku caana maasha markay masiiba dhacdo. War Jabuuti waxba ma harin, wallaahi ummaddii way guuxaysaa. Kaawiyadii waxa waa layskala tegey, dadkii waa la qori hoq baa socdaa, saa ka hadla waa la qori hoqayaa. Cabdikariim Aada Sheer buu yuu qori hoqi waxba ka qaadi waayey, magaranta. Kolkaaba islaantu ku tidi: "Ninkan anba iga dil amba gaboodka ke." Qofku qorigu ay ku hoqeysa, dabada kaga hoqeysa, hadday wax ka qaadi weydana gabood ii geeya bay leedahay. Laakiin waxaan is weydiinayaa, habar horta, war nimankan ma maasan iyo kuma waajin waana qaanaayo, war ma ummadii bay ku dirayaan oo waa kane reer Burco maxay idhahdeen? Reer Burco Muuse waa kaa soo mahayn. Ma ummadii bay ku dirayaan, ummadii bay tusayaan, mise nimankii iyagiibaaba laga adkaado oo gebigoogiiba horhoq loo sameynaya oo digta lagaga dhigaya? Anu waan yaaba, arkan arkan garan waay. Ilaahay baa nagu dhaaray, bal conseil des ministerka u fiirsada, bal xitaa wasiirada kale u fiirsada, bal directeerada u fiirsada. Meeshii wax la magacaabayo, meeshii wax la noomeynayo waa hawraba. Ummadii kale ma jirto, baktigaa u xalaala, koob shaaxa inay cabbaan looma ogol. Waayahay, waxaan u soo noqonaynaa wasaaraddii waqaafta. Wasaaraddii waqaafta waxaa inii sheegayaa dadkan Ciise iyo Canfar la yidhi sida loola dagaaltamaa inii sheegay. 99-kii wixii ka horreeya, shaydaanka iyo shaydaamadu intayna waddanka imin, maxaa jiray? Waxaa jiray sadaqada amba nimanka ganacsayaasha nin walba dadkiisa u siin jiray oo ilaa Nebi Maxamed waa ka kule sadaqada horta dadka ayay ku baxaysaa. Waa kii wasaaradda waqaafta la samaystay, waa ti kees loo samaystay meesha, kees waa ti loo samaystay. Ninkii waqaaftii baa meel dhawaata hadlayo arkayo uu ku leeyahay wixiiste ka sanadkan soo baxaysa oo dhan Hargeysaan geenina. Waa heen, waa been, lama geenaya Hargeysa. Lushka meesha ku jiraa ini sheegaya. Dowladda Soomaaliya Dowladda Soomaaliya waatay markay masiibadu dhacday foomay deblokiisay 11 milyaar, 11,600,000 bay degmay. Waa wax cad, waa wax keeskii dowladda laga saaray, waa wax cad. Walaa shaqaale waxba laga qaadin, ganacsadayaashu iyakaa isxil saaray oo shir jiraacir qabsaday oo wax ummadda wax ugu deeqay. Laakiin waxaad arkaysaa Jabuuti meel walba islaantii, meel walba islaantii intay qaadatay qori weyn iyo dadkii dabada saa uga hoqaysa, sida ninkii warqeen la oranaya soojiga oo maalin dhaweetay dhiidku saa uga socda baa layidhi. Meesha isagoo kilmaasar ku jiro macaan iyo dhikar iyo balaayuu leeyahay. 300 oo malyuun keen bay ka timi. Oday kii komtabalkii oo jagadii ummadda uma diyaariyey, odayadii baa diiday oo war naga taana ummadayda baa gaajoone. Axaasil waasil markii dambe waxaa la yidhi warqa 50 malyuun buu odayadii ka kaawadeeyey, uu 50kii malyuun buu bixiyey. Ma fahmaysid? Wasaaraddii waqaafta maanta waxay ku leedahay wixii soo baxa oo dhan hadduu Alla idhaahdo waxaa Waaheen baa la geenaya. Bayac musharadii waa tii la kaawadayey, dadkii shaqaalihii waa tii beryaha Ramadaan lacagihii laga googooyey, kaaskii xitaa dowladda waa tii 3 malyan oo doolar laga saaray, bank nationaalkii, tresorkii awalina sababta tuugay lacagta ku qaadaysay. Iminka laakiin way u caddaatay, way caddaato, masiibaaba dhacdeeba ku leedahay. Waa afar guri waxaa gubtay, 600 oo qof baa annaga naga maqan oo ilaa hadda cid laga gaargaartay, walaa Soomaali walaa laanta la sheegayo walaa wax cidna gargaartay ma jirto ilaa hadda. Balka warmay maadeeraya kaawiyad kalena meesha bay ku jirtaayo islaantu dee masiibada way ku caaramaashaa, moogtahay. Ma fahmaysin? Adduunka Ilaahay waan yaabay, dhulkii way xaalufisay, waa waxay xishoonayn baysa, maba xishoonaysaba ninkan soo qaba waayo. Ma fahmaysin? Kolka habar habar waxaan leeyahay ikaadi ninkana soo qabsada, wuu ka baxay, wuu ka booday. Haye, waxaa walaalayaal rabaa oo kale inaa inii sheego sababtii gubtay Waaheen gubtay. Markaan intaa ka tago, waxaa gubtay caradii Rabbi baa gubtay, carooyin isbeerbeertay baa gubtay, waxyeelo badan baa isgubtay. Tii ugu weyneetay basha Ramadaan bay ahayd. Waa tii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday Ramadaanku waa maalintaa iyo maalintaa iyo maalintaa. Reer Hargeysa amba reer Boorama, laakiin maalintii Soomaaliya ay soontay, caalamku ay soomeen bay la soomeen. Awdal iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo dhulkan Isaaqu degan yahay unbaana maalintaa laga soomay. Waatay yidhaahdeen maalinta Somaliland, maalinta dowladda Soomaaliya maalintaa ay cilaamisay ee tiri maalintaa maba soomeen yidhahdeen, maalintii labaad bay soomeen. Soonkii bay maalin ka boodeen nimankii Isaaqu. Horta carada meesha Rabbi ay ka dhacday taabay ahaydaba. Soonkii bay maalin la qeen, gebigoogiiba ay kaawadiyeen iyagoo nacab Soomaali diid ah. Sidee nacab Soomaalida waxa ku baaqdayoo anagoo maalinta kalaa laameen, maalintii ku xigtana waatuu dhulku u gubtay. Laakiin waxaa la isweydiinaya wax weyn maanta xitaa waxaa inii sheegaya maqal horaanaha laba wasiir bay leeyihin baa layidhi, waa been. Gabadhan wasiirkan laga dhigay ee jene maxay ninkii jeneski wax laga soo gogoy nin habar habara qaba waxaa soo noomeysay Doctor Edna soo noomeysay oo ii geeya tiri. Waa anigii horey inagu sheegay, ma fahamtay? Reer Jabuutiyow, weliba sida dumarkow, wixii wasiir doonaya Doctor Edna u taga. Doctor Edna soo noomeysay, waa habar habarba, wiil yaroo habar habar Hargeysa loogu soo dhisay dhowaan. Kolkaa wax weeyaan xishoodkii iyo bini'aadamnimadii intiiba waad beeshay, ma xishoonaysin. War ummaddii kaleeni la noolayd maxaad ugu tala gasheen markaad idigu meel alle yaaliya meeshii biyolo oo dhan inaad qaatiin, inaad inigu wax cuntiin uun maahine ummaddii kalena niman baa arkay ka hadlayay kii president loo dhiibayey cour constitutionnelka. Laa ilaaha illa cour constitutionnelku, meesha constitutionnelka xoog baaba lagu haystaa. Sooka in Cumar modification constitutionnel sameeyey 2015-kii sidee ma constitution baa jira? Niman baa ka hadlayay, wax weyn ka dhigayo, waxaa la bedelay ninkii Wardiiq baa laga qaaday, Cabdi Ibraahim baa laga qaaday, mid kalaa la keenay. Maxaa faa'iidaa constitutionka cour constitutionnelka in Cumar Maahi wixii gacantiisa ku bedeshay ee modifiyeystay modification constitutionnel 2015-kii?
Ninkii samaystay ma hayn. Midun baa jirta, laakiino ninkaa waxaa loogu dhibay hawla waree loo geyn lacab dadkii kale maanta la aamini laayahay. Oo ninkii sekreteer jarnaalkii MRDga ee maalintii dhawatay LPDga laga wareysayna waa tuu lahaa coalition clofora soo wadnaa, ma fahmaysin? Ninkana santreta waa ninkii ugu horreeyey demilsaiskii Jabuuti baan joogay, xitaa brison wasiirka arrimaha gudaha oo ka xishoonaya khijitaanka inuu sheego, ma fahamtay? Ilaa khijitaanka demilsaiskii wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, proportionnalité baa jira aad legislatifkii 20%gii yaa jiray. Awal qolada badayso oon baa wada qaadanaysa moqsifid baa ahayd 65-ka kursi, markii dambe 20% baa laga dhigay ahayd, ma fahamta? Proportionnalitégii baa jiray xitaa oo yeesantiyo mucaaridku resultat détaillé bay haysteen baa ahayd. Maanta wasiirka arrimaha gudaha ka xishooday resultaadka inuu ku dhawaaqo, berisaankii senigaa ka xishooday, kii berisaanka ku kostoneelkii odagii wardiiqa ee timaha madoobaystaa ka xishooday, ninkii doqonnimadiisa ninkii ugu horreeyey ku dhiiriday inuu ku dhawaaqo victoirka MUMB ayuu ahaa ninkani. Sabab ma garanaysin? Xasuusta waa inaad xasuusatiin. Kolka weyaan hebel baa loo dhiibay kur kostoneelkii, war waxay macno male, macnana ma samaynayso, ma fahmaysid? Kolkaa ilmaadareyaal waxa weeyaan kolkaa sheekadu way dhammaa. Kolkaa ninkaa nimanka Habarabar waxaan leeyahay, war wixii aad Mareexaan iyo Daarood iyo dowladdii gacanka ka diideen baad annaga maanta nagu wadaan, ummadii kale ku wadaan, Gadabuursi iyo Canfar iyo Ciise iyo ummadii kale meesha degnayd baad ku wadaan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, war 100 sano waxaad cuni lahaydeen imikaba sii gurta, sii gurta, sii gurta, wallaahi bilaahi tallaahi sii gurta. Ayo kaaweed waad nagala daasheen imika, qol hoq baad nagu bilowdeen Soomaali na hoqa oo dabada intaan naga wada dhig, gebigiiba dhig iyo dhacaan naga wada keena, waan ogol lahay. Laakiin waxa weyn waa inaad ogaataan baashan waa baashii aad Siyaad Barre iyo Mareexaan iyo dowladdii gacaanka intaba aad ka diideen. Maa fahanteen Soomaali? War waan igu salaamayayn madareyaalo, inaan si haraado ma rabo. Nima baa caraysan war maxa waxaweyn nimankan Habar Abro hadday aqli leeyihiin, hadday garaad leeyihiin, ma fahanti, waxaana ka joogsadaan, wallaahi bilaahi tallaahi ka joogsada. Waxaan aad wadaan waa ceeb, wallaahi waa foolxumo. Waxaan aad wadaan ka joogsada, iska daaya, ka joogsadeen maadeerayaal. Waan maadeera waan salaamaya. Allah hadduu idhaahdo intaa Ramadaanka ka hadhay Cokaar TV waan iska nasanaynaa. Waa tobankii intii cibaadadii la cibaadaysanaya. Waxaa laleeyahay barnaamijka shaargaray Hargeysa iyo Gabiile iyo Arabsiyo iyo deegaanada ay degan yihiin oo Habar Abuurka gaadhsiiya in maadeerayaal programka ay shaargareeya. Waana inuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.